Marka waxaan ugu yaboohaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay waxaweeye ka qayb qaataan sidii waxaweeye masaajidka albaabkiisa loogu furi lahaa, oo jagadaas oo waxaweeye ka kooban 3 baloodh iyo ziyaada, lacagteeduna gaadhaysa waxaweeye 38,000, in waxaweeye qof kasta oo muslim ah uu ka qayb qaato sidii masaajidka albaabkiisa loogu furi lahaa oo aanay ka xidhmi lahayn, iyadoo beritoola haddii masaajidka waxaweye cid kale dhulkaasi ay iibsato masaajidka dhib weyn ku imanaya.
Hadda waxay u taagan tahay in la iibiyo. Mar hadday cid kale iibsato oo ay dhisatana, masaajidka waxaa ka xidhmaya, sidaa uu Sheekh Maxamed inoo sheegay, albaabkan oo halka laga galo. Maanta si aynu masaajidka ugu ilaalino danta guud, insha Allah waqfina ay inoogu noqoto, aakhiro ina anfacdo iyo ifkaba, waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muslim oo maqaalka iyagana soo gaadho oo sawirka iyagan arka inuu ka qayb qaato sidii jagada masaajidka aynu ugu iibin lahayn.
Waa kulan ay isugu yimaadeen culimmada waaweyn ee Burco iyo fariin muhiim ah oo ay la wadaagayaan dadka muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha caalamka. Kulanka culimada iyo fariinta ay gudbinayaan ayaa ah baahi aasaasi ah oo la soo gudboonaatay Masjidul Ixsaan oo ku yaala magaalada Burco, taasi oo ah dhul bannaan oo dadkii lahaa ay iibinayaan, isla markaana la jaar ah albaabka laga galo masaajidka, loona baahan yahay in masjidka loo iibiyo si aanu kidinku uga xidhmin. Qiimaha dhulkan oo lagu qiimeeyey $38,000 ayay culimmadu ugu baaqeen dadka muxsiniinta ah in ay ka soo qayb qaataan, alle dartiina ay ula baxaan maalkooda.
Waxaanu halkan isugu nimi qaar ka mid ah culummada magaalada Burco, annagoo ayna soo gaadhay, naga soo gaadhay maamulka masaajidka Masjidul Ixsaan baahiya asaasiya oo masaajidku qabo, baahidaasoo ku saabsan masaajidka albaabkiisii jaga ku taalla oo waxa weeye albaabkii masaajidkii iyo soo gelitaankiisii xidhaysa haddii waxa weeye cid kale oo aan masaajidka ahayn ay hantido. Sidaa awgeed masaajidku u baahan yahay in loo iibiyo jagada ku taalla waddadiisa ee keensanaysa in waxa weeye albaabku ka xidhmo. Marka waxaan ugu yaboohaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah inay waxaweeye ka qayb qaataan sidii waxaweeye masaajidka albaabkiisa loogu furi lahaa, oo jagadaas oo waxaweeye ka kooban 3 baloodh iyo ziyaada, lacagteeduna gaadhaysa waxa weeye 38,000, in waxa weeye qof kasta oo muslim ah uu ka qayb qaato sidii masaajidka albaabkiisa loogu furi lahaa oo aanay ka xidhmi lahayn, iyadoo beritoola haddii masaajidka waxaweye cid kale dhulkaasi ay iibsato masaajidka dhib weyn ku imanayso oo waxa weeye waddadii ciidhi ka noqonayso oo ka xidhmayso. Sidaa awgeed waxa weeye waxaanu ugu baaqaynaa in masaajidka loo iibiyo waxa weeye jagadaas oo laga qayb qaato guda iyo dabadba, inagoo wada og tacmiirta masaajidka iyo waxaweye dhisitaankiisa in waxa weeye cid kale oo aan muslimiinteena u maqan ma jirto. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofkii waxa weeye u dhisa u camira masaajid Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana watacaala jannada ayuu masaajid uga dhisayaa. Waana baahi aasaasi masaajidku u baahan yahay.
Waxaynu hor joognaana waa Masjidul Ixsaan oo qibladiisii kan dhinaca bidix midig inaga xigta ay tahay, dhinaca galbeedna waxaa ka xigta jago. Jagada hadda waxay u taagan tahay in la iibiyo. Mar hadday cid kale iibsato oo ay dhisatana, masaajidka waxaa ka xidhmaya, sidaa uu Sheekh Maxamed inoo sheegay, albaabkan oo halka laga galo. Wax weyse ana meeshaa yar ee halkaa koonaha ah baa lagu weysweysiistaa. Waa ogtihiinoo had iyo jeer masaajidada marka la dhisayo danta guud cidina sidaa uma ilaaliso, waa la yara dhibaatoodaa. Marka maanta si aynu masaajidka ugu ilaalino danta guud, insha Allah waqfina ay inoogu noqoto, aakhiro ina anfacdo iyo ifkaba, waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muslim oo maqaalka iyagana soo gaadho oo sawirka iyagan arka inuu ka qayb qaato sidii jagada masaajidka aynu ugu iibin lahayn. Jagadiina waa taa dhinaca bidixiga xigta, waa arkaysaan, ilaa 3 bilood baa lagu qiyaasay siday namadu noo sheegeen. Anigu cabirkeeda garan maayo, lacagteeduna waa fara badan tahay, waa dhowr iyo soddonka kun ee dollar ee lainoo sheegay. Dee watacaawanu cala albiri wataqwa, waxaa yidhi waxal qof ku culus baa qof ayaa jamac u fudud. Jamac iyo tacaawunku saasuu ku wanaagsan yahay. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka gacmaha la isqabsado wax badan baa inoo qabsoomaya. Keli keli markaynu noqono, waa halkii Soomaalidu odhan jirtay, far keliyii fool ma dhaqdo. Qof keliyii siduu wax u qabtaa way adag tahay, laakiin dad badan waxbay wada qaban karaan. Nin gudaha jooga iyo nin dibadda jooga, nin meel dheer jooga iyo nin meel dhow jooga, kii codkaa maqla, baaraka Allah fiik, Ilaahay waxaad baxsatana ha ka aqbalo, khayrna ha kuugu soo bedelo. Kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata.
Waxaan u taagannahay nusrad likitaab Illahi subxaanahu wa tacaala iyo masaajidkiisa iyo diintiisa. Nusradaasi ay tahay Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: "In tansuru Allaha yansurkum." Masaajidkii gurmad buu u baahan yahay.
Wuxuu sheegay Nebiy sala Allahu alay slam laga soo wariyey, qofku hadduu dhinto inqataca camaluhu ilaa min waladin saalixin yadcuu lah aw cilmun yantafacu bih aw sadaqa jaariya. Saddexdaa arrin uu sheegay Nebiy sala Allahu calayhi wasalam, waxaan rajaynayaa biidni illah goobta in laga heliyaba oo ay noqonayso sadaqad jaari ah oo waqfigaas uu noqonayo cilmi yuntafac bih. Meeshaasi qaala Allah iyo qaala rasuuluhu iyo qaala asaxaabatu hum ulcirfaani, diintaasaa lagu baranaya, iyo ay tahay meel ay tahayna goob waqfi ah oo masaajidka Ilaahay subxaana wa tacala qofka wax ku darsanayo. Saddexdaa arrin ba xaggan baa laga helaya biidni illah subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacalana wuxuu yidhi: waidaa qiila lakum inshuzuu fanshuzuu. Yani haddii lagula imaado camal kheer ah, inaad markiiba aad dad awoodi karsid inaad markiiba wax ka qayb qaadatid. Qayb qaadashada ka qayb qaadansidna wax weeyaan waa masaajidka Ilaahay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku darso, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku darso. Muuqaalkaas hadduu ku soo gaadho iyuun ku dhaafin. Istacin billah subxaana wa tacaala. Waa ajir ku yimid, waa albaab khayr lagu furay, albaabka khayrka ku darsada. Ilahi subxana wa tacaala hanaga aqbalo dacwadaa iyo dadkaa duceynayna ajirkooda helisa biidni illah subxaana wa tacaala.
Waxaanu joognaa waxa weeye masaajidka Masjid Ixsaan baa la yidhaahaa. Annagoo ah marka waxa weeye masaajidka marka waxa weeye culimadiisa, sidaa wadaadaduba sheegeen iyo taariikha sheegay, dhulka masaajidka u baahan yahay sheegay, qiimihiisa ay sheegeen. Aragtaan waxa weeye kadinka intaysu jiraan waxa weeye sidaasku. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka muslimiinta markiisa ay joogaan, cid kasta waxa codku gaadho iyo cid kasta waxa weeye markaa waxa weeye na maqasha ama na aragta, inay masaajidka waxa weeye kasoo qayb qaataan oo si weyn ay uga soo qayb qaataan. Waxa weeye masaajidkan waa garaysaan marka waxa weeye qofka marka wax ku darsadaa faldiga uu leeyahay, culimada baa sheegtay aayad iyo xadiisba. Marka waxaan marka waxa weeye muslimiinta meel kasta ay joogaanba, waxa weeye sadaqada inaan la yareereysan. Waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wixii marka waxa weeye naarta waxa weeye iska xijiye ahaato, marka waxa weeye wax la baxa timir jeexeedna ahaatee. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa si marka culimadu ay sheegeen inaynu isu kaashanno dhulkaa oo masaajidka waxa weeye si marka waxa dhulkaa marka waxa weeye in marka ugu tuntunsanno oo waxa weeye marka kadinka masaajidka aynu u furro oo Ilaahay marka albaabada jira marka innaga inoo furo. Marka muslimiinta meel ay joogaan marka waxa weeye aanu ka codsanaynaa Ilaahay waxa weeye idin barakeeyo qof kasta waxa wax gashaday, waxa weeye masaajidka waxa weeye dhulkii wax gashaday, waxa weeye Ilaahay marka waxa weeye kaga dhigo waxa weeye kuwa naarta waxa lagaga xijaabo, sadaqadaas oo noqoto sitro u noqoto, waxa weeye naarta oo lagaga xijaabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba in marka waxa weeye aad iyo aad masaajidka marka waxa weeye loo runtii waxa xilli isaga saaro oo qof kasta waxa weeye marka wax ku darsado oo fadhiga aynu uga kacno. Waayo waxa weeye dee masaajidka waxaa camira waxa waa muslimiinta. Tacmiirtu waxay noqotaa marka waxa weeye dee waa fara badan tahay, tukasho lagu tukado, wax la gashado, waxa weeye qurxintiisa iyo tacmiirtiisa marka waxa way noqonayaan. Marka barakallahu fiikum, waa aragtan waxa weeye masaajidkaas marka muslimiinta u baahan yahay cid ma leh, muslimiinta waxa weeye unbuu dee waxa weeye wehel u ah. Marka fadhiga aynu uga kacno, koonna waa leeyahay, labarana wuu leeyahay. Marka waxa weeye kolley iyagana waa ka arki doontaan oo waxa weeye warbixinta ayaan waxa weeye soo raacin doonaa. Marka insha Allah waxa weeye yaa lagu soo rido oo marka waxa weeye lambaradiisa Masjid Ixsaan baa kasoo bixi doona oo waxa weeye sanduuqa Masjid Ixsaan baa kasoo bixi doona insha Allah. Marka waxa weeye barakallahu fiikum.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.